الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore, bulshada faraha badan ee halkan isugu timid, ee mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed iyo dhallinyaro iyo haween, xisbiga Waddani iyo garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye ka soo kala jeedaan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, aad baa nolosha looga hadlay, hadal dabadiibaynu taaganahay. Marka hore waxaan halkan ka akhriyi doonaa mabaadidii garabka isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye uu kula midoobay xisbiga Waddani. Kabacdina waxaan raacsan doonaa laba saddex erey oo xaggayga ah. Intaa kadibna waxaa la kala seexan doonaa heshiiska aan qodobadiisa idin akhriyo. Waxaan ku horaynayaa markaa heshiiskaa garabka isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbigii Kulmiye uu kula midoobayo xisbiga Waddani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bishii tobnaad 10-keeda 2016. Ujeeddo: heshiis laba dhinac. Waxaa si rasmi ah u soo gebagaboobay wadahadalladii u dhaxeeyey garabka isbahaysiga dimuqraadiga ah ee xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani, iyadoo la eegaayo badbaadinta qaranka lana tixgelinayo baahida shacabka ee rabitaanka isbeddel qiimo leh oo dalkan u horseeda dimuqraadiyad iyo maamul wanaag, ummaddanna gaadhsiin kara ka midho dhalinta higsiga qarannimada Somaliland. Waxaanay labada dhinac gaadheen heshiis rasmi ah oo koobaya mabaadi'da guud ee uu dalkani ku gaari karo isbeddel dhab ah oo qiimo badan iyo awood qaybsigii ay labada dhinac ku soo hoyn lahaayeen guusha doorashada si loo xaqiijiyo isbeddelkaas. Qodobada mabaadi'da guud ee heshiiska oo qayb ka noqon doona xeerka iyo barnaamijka xisbiga Waddani waxa ay salka ku hayaan dastuurka iyo qawaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana kuwan hoos ku xusan. Qodobka koowaad: ilaalinta iyo ku dhaqanka shareecadda Islaamka, dastuurka, shuruucda kale ee dalka iyo xeerarka xisbiga iyo ilaalinta qarannimada Somaliland. Qodobka labaad: ka badbaadinta dalka hoggaan xumo ay sababto talamaroorsi iyo digtaytarnimo u horseedi kara dalkan iyo dadkiisaba dib u dhac iyo burbur. Saddex, dhisidda nidaam dowladeed oo ka caagan musuq maasuq, qabyaalad, maamul xumo oo lagu xaqiijiyo wadatashi, wadatashi, wax wada qabsi iyo cadaalad si loo gaadhsiiyo ummadda Somaliland himilada ay muddada dheer higsanaysay, sida qarannimo buuxda, amni, horumar iyo cadaalad. Afar, xaq dhowridda wada lahaanshaha xisbiga iyo ka wadatashiga arrimihiisa, iyadoo la dhowrayo xeerarka xisbiga, awoodaha waaxyaha kala duwan ee ismiisaamaya ee uu ka kooban yahay xisbigu. Shan, ku dhaqanka mabaadi'da wadatashiga, maamul wanaagga, dhowrista awoodaha sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta Kuwaasoo ku salaysan nidaamka dimuquraadiyadda ee aan ka hor imanayn shareecadda Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. 6, ilaalinta hantida qaranka nooc kasta oo ay tahay iyo awoodsiinta hay-adaha u xil saaran ilaalintooda si loola xisaabtamo cid kasta oo ugu tasarufta sifo aan sharci ahayn, loona xaqiijiyo xakamaynta ku tagrifalkeeda. 7, kobcinta iyo horumarinta xisbiyada qaranka iyo ka ilaalinta faragelin kasta oo carqaladayn karta koritaankooda si uu dalku uga gudbo nidaamka qabaliga ah. 8, dhowrista xilliyada doorashooyinka ee shuruucda dalku muddaysay iyo qabyatirka arrin kasta oo sababi karta dib u dhacooda, iyadoo ay reeban tahay kororsiimo ku timaada damac siyaasadeed oo ku dhisan kursi jacayl. 9, dhowrista xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyaadka lama taabtaanka ah ee qofka ee dastuurku jideeyey iyo horumarinta hay-adaha u adeegaya. 10, horumarinta saxaafadda iyo xaqdhowrista xorriyaddeeda, iyadoo wax ka qabashada gafafka lagu galo saxaafadda loo raaci doono nidaamka habka madaniga ah iyo xeerarka saxaafadda, wixii qabyo ka ah xeerarkaasna la qabyo tiri doono. 11, dib u habaynta hay-adaha xukuumadda sida wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, iyadoo lagu salaynayo baahida qaranka, tashiilidda dhaqaalaha dalka iyo inay noqdaan kuwo si dhab ah ugu habaysan u adeegidda bulshada. 12, horumarinta madax bannaanida hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan si adeegyada ay bixinayaan u noqdaan kuwo tayo leh kuna salaysan cadaalad. 13, dardargelinta maamul fidinta, maamul daadejinta, kala xadaynta maamul ahaaneed ee gobollada iyo degmooyinka, xaqiijinta cadaalad u qaybinta midhaha dowladnimo, saami qaybsiga baarlamaanka iyo tixgelinta tabashooyinka gobollada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle. 14, iyadoo laga duulayo tabashooyinkii isdabajoogga ahaa iyo qabyada ka muuqata dastuurka dalka, in la furo dastuurka laguna sameeyo wax ka beddel iyo kaabis. 15, ka qayb qaadashada adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo horumarinta xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland la leedahay dalalka jaarka ah, kuwa caalamka, hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga ah iyo ka fogaanshaha wax kasta oo xidhiidhka ah wax u dhimi kara. 15-kaa qodob ayay lagu soo koobay mabaadi'da guud ee maanta xisbi garabkii isbahaysiga xisbiga Kulmiye uu kula midoobayo xisbiga Waddani ee imaka halkan lagu kala seexan doono haddii aan la yidhaah. Waxaan intaa uga yar gudbayaa inta aan la seexin laba saddex eray oo aan raacsado intaa. Waxaynu maanta sidii horeba loo sheegay halkan laga iclaamiyey in garabkii isbahaysiga dimuqraadiga ahaa ee xisbiga Kulmiye uu halkan kula midoobay xisbiga Waddani. Arrimaha mabaadida lagu midoobayna kuwa aan halkan ka akhriyey weeye. Afar eray oo yaryar baan raacinaya. Mid waxaan leeyahay labadeenna garabee maanta halkan mabaadidaa ku seexday, waxaan leeyahay ummad waxay xisbi wuxuu isku raacaa horta waa mabaadi. Haddaan xisbi mabaadi isu haynin, xisbi sii jira ma noqdo. Waxaan Labada dhinacba aad iyo aada ugu adkaynaya inay mabaadi'da aynu halkaa ku kala seexanay noqdaan kuwa hareeraha laga joogo, oo aynu difaacno oo aynu dhaqan gelinno, oo waa kuwaynu ummaddeenna ku horumarin lahayne aynu ku dadaallo sidii aynu u meel marin lahayn. Qodobkaa waxaan leeyahay labada dhinac ee saaka halkan isugu yimid. Ereyna waxaan leeyahay garabkii xisbiga Kulmiye ee aanu ka soo guuray. Waxaan leeyahay garabka waa tii laydinku taag waayey, war talada waynu wada lahayne dhulka dhiga oo aynu arrimaha shirka ka wada tashanno oo aynu ergadiisa isla sugno oo dadkii ka baxay kuwa beddelaya isla xaqiijinno oo dadka codadka inoo kala tirinaya aynu kalsooni ku wada qabno, oo saaxaddaasi ha noqoto saaxad xalaalaho aynu ku tartamno oo ka ku guulaysta aynu dabeedna ugu ducayno oo aynu dabeedna u halganno sidaynu xisbiyada kale ugala halgami lahayn aynu guusha uga dhacsan lahayn. Taa waa tii laydinku taag waayey, waa taa xoog iyo xiliyaba isugu geyseen sidii aad shirka u afduuban lahaydeen, sidii aad si xaara'aan ah ugu cumaamadi lahaydeen musharaxaynaan wada wadan, codkana wada siin, meel uu ku tartamayna aynaan goobjoog u lahayn. Waxaan leeyahay maanta waxaa taagan saaxadan idinka idiin xidhnay sidii tii, waxaa taagan tii aynu dadka codka kaga doonaynay. Xoog iyo xiniyo waxaa leediinba isugu keena oo dhacsada maanta. Taa horta intaasaa qoladaa leeyahay. Miidaankaa fasaxa ah ee aan cidna u xidhan unbay taallaa. Waxaa laydinka rabaa haddii laydinka helay inaad hambalyaysaan ayaa laydinka fadhiyaa. Guushu way muuqataa oo maanta waxaa idinku hadhay hebelow intaa hooyoo ha naga tegin, hebelow intan hooyoo ha naga tegin, inteebaad ku hayn hebelow intan hoo. Ummaddu way fara badantay, aayaheedaanay ka tashanaysaa, ma ku wada hayn kartaa intaa hoo? Itaalkaaga halkaasaan ka arka. Taa intaasaan leeyahay oo kaga baxaya. Midna waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee codbixiyaha baan leeyahay, waa ka warhayseen inaanu mas-uuliyiintii xukuumadda ahayn, waa ka warhayseen inaanu jagooyinkii ugu sarreeyey ee ugu wada miisaanka badnaa haynay. Waxaa ka warhaysaan waxaan weli Afrika iyo caalamkaba ka dhicin inaanu annagoo dhowr iyo toban mas-uulahoo xilal ka haynaa maalin qura ka dareeray. Waxaanu uga dareeray ma ahayn dana annaga yaa noo shaksiya. Haddaanu taayada raacanayno, dantayada iyo danta ubadkayagu waxay ku jirtay inaanu dee mushaharkayaga sii eeganno. Waxaanu bannaanka ugu baxnay oo taa u daadinay wax Ilaahay nagula xisaabtami doono inaanaan qarin. Ilaahay caqliga wuxuu u siiyey ummadda wuu kula xisaabtamayaa. Qofka uu marfuucalqalamka ka dhigay Ilaahay xisaabi uma taalo, laakiin kuu caqli siiyo hadduu caqligaa siduu Alla ugu talagalay ugu socon waayo, wax weyn baa ka horreeya. Annaga horta baqa halkaa naga hayay oo garasho Alla na siiyey ah ayaanu ugu banbaxnay inaannu ummadda u sheegno halkaa inaan tala oolin, halkaa inaan wax lagu luga oolin, halkaa inaan wax loo hadoodilaa jirin, inaannu ummadda u sheegi karno. Markaasaa kataa intaanu in badanoo hore caddaynayba waa idiin sheegaynaa, war halkaa talo kuma dambayso, ummaddu halkanay isugu timada, raaca geediga ayaan leeyahay. Qoladaana intaasaan odhanaya. Waxaan yar ka odhanayaa, iyadana aan fariin u diraya deegaamada aan ka soo jeeda ee shanta gobol ka kooban, Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Ood Weynaba ka kooban, dabad iyo gudaba degan, ayaan iyana fariin yar halkan uga diraya. Waxaan leeyahay kolley in badan baan fariin Aan mariye hawada waa tii ay ka war hayseen in iyadoo rukumada uu ku taagan yahay Kulmiye ay degaamadaasi u horeeyaan oo ay ka mid yihiin. Waa tii loo quuri waayey saaxad xalaala oo ay ka tartamaan, oo haddii guusha laga helo uu hambaliyeeyo, hadduu qaatana ku dhaqaato. Waa tii loo quuri waayey, waa tii dhafoor taabashada istaagtay. Waxaan leeyahay, waxaydaan dhacsan, waxaydaan dhicin, lama dhicin jirin. Halkii bay taagantooda idinka fadhiya, ama kuwa dhiciyaydu noqon ama kuwa uu caqligaan ogahay taseeyey ayaynu noqon. Qolahana intaasaan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa ummadda Soomaaliya oo taa waan idhi, waa intaa farintaa waan diray. Waxaynu markaa u gelaynaa, haddii aan la yidhaa, waa wada kala seexashadii heshiiska aan halkan qodobadiisa ka akhriyey, iyo haddii aan la yidhaha labada mas-uuloo kala akhri kala wada saxeexi doona oo iyagana mid waliba ereygiisa uu dib ka qaadan doono haddii aan la yidhaha. Intaasaa inoo hadhay.